Sala allahu alayh waali wasalam xadiid ka mid ah axaadiida saxiixada ah bal aan soo qaato. Alimaamu Albukhaari wuxuu soo saaray maalin maalmaha ka mid ah isagoo rasuulku meel fadhiya sal allahu alayh waali wasalam oo saxaabadiisii u warramaya, wax u sheegaya, ayaa nin reer miyi ah baa soo galay goobtii iyo golihii rasuulku fadhiyey, wuuse soo dultaagay. Fa qaala: mata asaacatu? Rasuulka Ilaahay oo saacadda qiyaame waa goorma? Rasuulku warkiisii uu watay ayuu iska watay, uma jawaabin, ilaa hadal buu ku jiray oo dadkuu la hadlayay, waa ka aamusay, hawshiisuu watay. Markaasaa raggii ee rasuulka warkiisa dhegaysanayay calayhi salatu wasalaam qaar ka mida waxay yidhaahdeen: samica maa qaala fakariha maa qaal. Rasuulku ninka waa maqlay warkiisa, laakiin hadalka uu rasuulka weydiiyey ayaa rasuulku dhibsaday oo saasuu ugu jawaabi waayey. Raggii qaar baa sidaa yidhi meesha fadhiyey. Qaarna waxay yidhahdeen: war sidaa maaha, bal lam yasmac, waa rasuulku maba maqal, waa hadlaya isagu, laakiin ninkan hadlay ee su-aasha weydiiyey maba u maqal rasuulku ninka hadalkiisa. Labadaas su-aalood baa ragga qaarkii isweydiiyeen. Way iska fadhiistay ninkii reemiiga ahaa, warkii rasuulku waday sal allahu alayh wasalam ayuu dhegaystay. Rasuulku markuu warkii dhammeeyey, xataa idaa qadaa xadiidahu, warkiisii markuu dhammaystay buu qaala wuxuu yidhi: ayna asaa'ilu can isaaca? Meeye kii saacadda ay weydiinayay markii dhaweyd? Halkan waxaa ka soo baxay inuu rasuulku maqlayay ninka warkiisa, laakiin uu aanu doonaynin hadalkiisii uu waday inuu kala jaro. Meeye ninkii saacadda ay weydiinayay? Markaasuu yidhi: haa ana yaa rasuula Allah, way kan rasuulka Ilaahayo sal alay slam. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: faidaa duyicat alamaanatu, ammaanada marka la dayaco oo dadka iyo bulshada muslimkee meel degan dhexdooda ammaanadu dayacanto, fantadiri saacata, saacadda qiyaame sug, waxba ma harin markaas. Ummad muslima meel degan hadday ammaanadu yaraato oo khaa'inka iyo tuugga iyo ka wax dhacaya iyo ka wax boobaya iyo ka wax isdhaafinaya ay ku bataan, saacaddii qiyaame inay dhacdo unbaa hadhay, waxba kama harsana. Waa goorma rasuulku markuu hadalkaa leeyahay? Waa kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor. Maanta maxaad umalanaysaa marka? Kun iyo dhowr boqol oo sannadood, dhowr iyo toban qarni ka hor wey. Maanta maxaad u malaynaysaa waaqican ku noolnahay oo aynu arkayno? Ninkii su-aal buu nabiga weydiiyey sal alla alay wasalam. Dadka reer miyiga ahi way ka duwan yihiin dadka reer magaalka ah. Dadka reer miyiga ahi waxay ku weydiinayaan iyo waxa aad uga jawaabayso, waxay rabaan hadal cad inuu wuxuu noqdo. Reer magaalka malmaldahaadda iyo wax jiifjiifinta hadalka iyo wax isku leexleexinta waxa iyagaa yaqyaqaana. Ilbaxnimada qudheedu marbay waxay keentaa waxoogaa khalkhal ah. Ninkii wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, kayfa idaacatuhaa? Dayiciddeedu, ammaanada marka la dayacaa tidhi, waase waa maxay? Waa qaabkee dayacaadda? Bal ii sheeg. Qaala wuxuu nebigu sal alla alay wasalam: idaa wusida alamr, talada marka loo dhiibo, ilaa gayri ahlihi, qofkaan mudnayn ee ehelkiisa ahayn, ehelkeeda ahayn, fantadiri saacata, saacadda qiyaame sug. Marka xilka ummadda loo qaybinayo, meesha u sarraysa ilaa meesha u hoosaysa, markay qabyaalad noqoto oo ninku in adeerkii iyo seedigii iyo saaxiibkii iyo sokeeyihiisa u dhiibo oo bahashiiba xaafaddu ay ka bixi weydo, yaa shaqale mid gabari dhashay iyo mid wiil dhalay iyo mid kula dhashay, mid aad xidid iyo xigaal tihiin, uu qofku markaa ka simo oo aan ammaano iyo aqoon iyo alla kacabsi iyo diin iyo mas-uuliyad iyo karti aan loo eegin, dee maxaad ka filaysaa marka? De reerba ow yaa ku leh, reerba ow yaa ku leh bay markaa noqonaysaa. Saacadda qiyaame sug. Maxaa yeelay miisaankii baa khaldamaya. Markuu miisaanku khaldamana halbeeg oo dhan baa lumaya. Markaas halbeeg oo dhan baa lumaya. Nin shaacira wuxuu odhan jiray: waraaci shaati yaxmi dhi'ba canha, fakayfa ida arucaatu laha dhi'aabu. Wuxuu ninka adhiga adhi jirka ahi adhiga wuxuu ka ilaaliyaa dhurwaaga iyo yeyga iyo dawacada iyo bahalka. Bal haddii kii adhiga jirayey isagu dhurwaa noqdo ka war, oo bahal noqdo, xoolihii isagu midhmidhaysanayo, guranayo, intaan habar dugaag iyo lasooba gaarin bahalladii wax cuni jiray.
Hadduu isagu fadhataysanayo cunayo, dee ma bahal baa u dhiman xoolahaas? Isagaa wax ku jira moogta bahal. Waxay ka sheekeeyeen Soomaalidu wada sheeko badan, waxay yidhahdeen mudugtaas marka laga sheekeynayo, waxay yidhahdeen ninbaa wuxuu u yimid geel fara badanoo meel daaqaya. Asalaamu calaykum, war geel ayaa la jooga? Cidi waa u jawaab wey. Astakfirullah, bahalka anaaba la jooga, cidiba lama joogto wey. Bahalna cidiba iga xigin baa waxaan leeyahay yaa la jooga. Dhangadiisu u qaato oo isku duwada, waa kaxaysta ee yaro xeelaha kale ku shubtay. Marka haddii ninkii xoolaha la jiray qalinkiisa uu ku dhacayo oo boonadii iyo wixii uu bixinayay, biilashii iyo xisaabuhu soo dallacayay uu candhada jarayo, oo isagii xoolaha raacayay uu isagu cunayo, dee muxuu kusoo gaadhaya? Habartu waa maxay kusoo gaadhaysaa? Bele kaleba soo gaari, isagaa laasanaya wixii, isagaaba laasanaya. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sida uu mas-uuliyadda hantida ummadda ka dhexaysa u ilaalin jiray, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimid nin saxaabiyo, saxaabadii waaweynayd ee cibaadada badnayd ee alla kacabsiga badnayd ee adduun iska ilaaliska badnayd ka mid ah, Abudar Alghifaari ninkii la odhan jiray. Rasuulku markuu ninkaa ka warramaya xadiidka fi saxiixi Sunani Tirmidi, wuxuu rasuulku yidhi: maa adallat alkhadraa'u walaa aqallat alghabraa'u asdaqa min Abi Darrin. Nebigu sal allau alay wasalam hadalkaa murtida lee kooban buu ka sheegay. Wuxuu yidhi samadu ma hadhayn, samo dushiisa isma taaginoo ma hadhayn, arla iyo dhulna ma qaadin nin ka run badan Abu Darri buu nabigu yidhi sal alay wasalam. Ninkaa nin ka run badan, yani arlada ma soo marin oo kale wey. Aad buu rasuulku marka u ammaanaya saxaabigaa zaahidka ahaa, taqiga ahaa, ayaa rasuulka maalin u yimi sal allahu alayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: alaa tastacmilunii? Rasuulka Ilaahay oo miyaadan shaqaalaysiinayn? De xil ii dhiib oo raggii wada xil baad u dhiibtay, hawlaha u dirtaye, anna xil ii dhiib. Alaa tu'amiruunii? Rasuulka Ilaahayow, miyaadan amiir iga dhigaynin iyo mas-uul? Rasuulku waa eegay saxaabigii, fadaraba sala allahu calayh wasalam biyadihi calaa mankibih. Rasuulku gacantiisii buu halkaa garabka ah saxaabigii isagoo soo jeedinaya kaga dhuftay. Uma qaala: yaa Abaa Darrin, war yaa Abu Darow, innaka daciifun, war adigu nin daciifoo tamar daran baa tahay. Wa innahaa amaana, mas-uuliyadatan hantida ummadda iyo xilkooda oo la qabto ammaano weeye. Wa innahaa yowma alqiyaama, iyadu maalinta qiyaame, khisyun waa hoog, wa nadaamatun waa qoomamo iyo shallayto. Qofkii sida ay tahay uga soo bixi waaye in badan buu hoogayay ba'ayay odhan doonaa, cadaab buu ka dhex cabaadi doonaa oo ka jiiqlayn doonaa, shallayto iyo qoomamo badan baa ku dhici doonta. Ilaa man akhadahaa bixaqiha, qofkii xaqeeda ku qaata mooyaane, wa adda aladii calayhi fiiha, xaqii lagu lahaana ka guta mooyaane. Maanta markaad u fiirsato mas-uuliyaadka waaweyn, mucallimka iskuulka jooga iyo maamulkiisa, ama mucallimka malcaamad jooga ee ha gacanta ku haya ardayda iyo xalqadiisa, aamin buu arrintaasi waa dad lagu aaminay. Marna dad baa lagugu aaminayaa muslimiin ah oo marka ardayga laguu keeno, haddaad iskuul joogto ama aada malcaamad joogto, waxa laguu keenayaa waa maxay? Waa arday muslim ah, ile meesha ummad muslimaa degan. Waalidkuma wuxuu ku leeyahay ilmahan macallin oo ii muslimi? Saasuu yidhahdaa waalidku. Ya waa maya, ilmuhu waa muslim, muslimina waa ku dhashay, laakiin muxuu rabaa waalidku? Inuu ilmahani noqdo muslimun multazim, qof muslim ah oo diintiisii yaqaana, diintiisii ku dhaqmaya, xalaashii iyo xaaraantii, xumihii iyo wanaaggii, sax iyo khaladkii, xaq iyo baatilkii, islaamnimada iyo kufriga iyo nifaaqii kala garanaya. Ammaanadaasuu kuu dhiibay. Marka markaad malcaamad fadhido ama iskuul fadhido, adiga waxaad haysaa ammaano dad ah oo muslimiin ah baad haysaa oo lagugu aaminay. Hal ilbiriqsi, hal daqiiqo oo wakhtigaa lagaa iibsaday ee lacagta lagaaga bixiyey haddaad ka lumiso, ama sheeko kaga lumiso, ama moobeel daawasho iyo kaga lumiso, Ama maxaanku wax kale kaga lumiso, ogow aakhiro in badanna waad shallaayi doontaa, in badanna waad qoomamayn doontaa. Laga yaabo daqiiqado kula sahlan oo adigu aad ama Facebook ama page eegayso ama qof u jawaabayso ama telefoonna ku hadlayso ama maxaanku idhaahdaa aad intii lagugu talagalay ammaanada in ka badan. Bal macallin waxaan qur-aan dhigaya, 100 qof baan u dhigaya qur-aan buu leeyahay, ma 10 qof baa marka lasoo fadhiisto, ma 10 qof buu kala baxayaa isagu? Markaa 10 qof oo isbarbar fadhida miya? See 100 qof wax ugu dhigi kartaa? See ammaanada u gudan kartaa? Suuragal ma. Haddaad cirkaa tagto 20 qof baad ku itaali kartaa. Haddaad la dadaalo 25, nin dee dadaalkiisu xaddaaf yahay, rabbigii ka baqaya. Haddaad marka shilinka eegto keliya, 50 arday ku dhufso min intaa, ammaanadaada haddaad xumayso oo dayacdo, Ilahay waa ku weydiinayaa maalinta qiyaama. Maalmo adduunka waad ku shaahshaahaynaysaayoo waad joogaysaa, laakiin iimaankaaga nusqaan baa ku dhacaysa, iyo cibaadadaada iyo ducadaada iyo diintaadu waa guraysaa. Shaygu markuu gurana anfac ma yeesho, aakhiradaadana baqdin badan baa kaa horaysa. Mu'adinka masaajidka addimaya, imaamka masaajidka tujinaya, khadiibka khudbadda akhrinaya, nadaafadda masaajidka qofka nadaafaynaya, mid kasta waxaasaa lagu aaminay. Masjidka baytullaahi ah ammaanadiisu haya. Rasuulku waa tula sal ly slam: almu'adinu mu'taman walimaamu daamin. Mu'adinka waa la aaminay, ummaddaa salaadoodii iyo cibaadadoodii iyo waktigoodii baa lagu aaminay. Imaamkana dadka salaadii uu tujinayey sixiddeeda iyo ilaalinteeda, arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo dahaaradeedii iyo qaabkii iyo kayfiyaddeedii buu damaanad qaadaya, waayo dadkaasoo dhan buu hogaaminaya ilaa halkaa Allahu akbar uu yidhaahdo. Qof quroo xidhanaya miyuu jiraa salaada? Markuu xidhaynu kulligeen wada xidhanayna, isagaa ina hogaaminaya, waa daamin, isagaa damaanad qaaday. Markaasaa Nebigu sal Alla alay wasalam raxmaddiisii ilduuf baa dhici kara qofkii isagoo iskaba dadaalaya ayuu xadiidku markuu intaa hore sheegay, Abu Daawuud saxiixa ah, ayuu xadiidka duca ku gebagabeeyey nebigu: Allaahuma arshid ala'imma waqfir lilmu'adiniin. Ilaahu imaamiyadana hanuuniyo toosi, oo mas-uuliyadda ay hayaan Ilaahu ku toosi, mu'adiniinta wixii ilduuf uga dhacaana Ilaahu u dambi dhaaf. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nadaafadda masaajidka qofka ka shaqaynaya wuxuu mas-uul ka yahay guriga Ilaahay nadaafaddiisa. Hadduu saalax weeteeyo oo lix iyo laba isugu celiyo oo intuu isha fiiriyo, halkaas waa nadiif, halkan waa iska caadi, halkaan keliya, halkaana lagu tukadaa, halkaa looma badna uu is yidhaahdo, ama inta hore iska hagaaji, inta dambe dadku waxa weeyaan aada looma eega, inta horaa lasoo buuxbuuxiyaa, waa khiyaanaad samaysay. Ammaanadaas waad khiyaantay. Wixii maalkii masaajidkii muslimiinta Ilaahay ku caabudayeen ayaad khiyaantay. Ninka amiirka ah, madaxweynaha, garaadka, caaqilka, suldaanka, guddoomiyaha, wasiirka, xildhibaanka, mas-uuliyadda ninka haya mas-uuliyaddiisa aamin buu ka yihi, waa lagu aaminay. Ilaahayna aakhire waa weydiinaya hadduu si wacan u maamuli waayo. Saacadda shaqada hadduu tegi waayo xafiiska, shaqada waa goorma? 8da subaxnimo, 7da subaxnimo, xilligii la qorsheeyey markaa dee maamulku u ajandaysan waa inaad tagtaa. Xilligaa cidaba ma timaado ma odhan karti adigu. Soo shaqadu xilligaa maaha, cidna yaana iman, tag xafiiska adigu fadhiiso ilaa maa 10ka cidii ugu horreysa kuu timaado. Mas-uul baad wana xilligaa fadhiisata. Waa inaad ilaalisaa shaqada waqtigeeda, waa inaadan ka habsaamin, waa in shaqadii oon la gaadhin aadan ka tegin. Halkaasaa qof shaqada maanta dhan xafiiskii dadkii waa tuban yihin, waa u baahan yahay, telefoon kama qabanayo, lama helayo, la arki maayo. Masaajidadii inuu ku tukado meesha dadku ka helayeen lagu arki maayo. Waxaa laga yaaba masaajiddo fog fog oo dadkuba soo gaadhaynin ama hudheella dhexdood ku yaalla inuu ku tukadaa dhici karto oon laba arkaynin dadkii baahida u qabay. Mobeelka saas u eegaya, ma qabanaya. Waa mas-uul ummadda xukumaha oo baahiyahooda iyo waxoodoo dhan shalay cod buu ka doonayay, idoortaay, yaa islaamahey, yaa tolahey, yaa qaraabahay buu lahaa. Naf iyo maalba waa isugu keenayay, caaqil walba iyo cid walba waa dabadu ka riixayay. Kursigii ma isku hubsadeen? Ismaba taqaanaanba, ninkaa istaqaaneenba ma aha ninkii, ya ka istaqaaneen ninkii ma aha. Waxaa dhacaysa shaqadii inuu soo galo 10ka subaxnimo, 11kana waa ka baxaya. Maqaaxi iska sii fadhiisanayaa, dad buu iskala ballamayaa, meelahaasuu kasoo kafe iyo qaxwo cabaya, shaqadiiba saasay ku dhammaatay. Arrimahaasi marka waxa weeye ammaan xumo iyo khatarteeda ayay leedahay.
Kii ganacsadaha ahaa ummadda muslimka wuxuu ganacsigooda ugu keenayo ammaano weeye. Hadday dawo tahay wuxuu keenayo dawada ta ugu wanaagsan waa inuu keenaa. Wax aan tayo lahayn hadduu dadka u keeno ummadda wuu khiyaamay. Ka raashinka keenaya waa in raashin aan dhicin oo aan xumayn oo dadka caafimaadkooda wax yeelayn waa inuu keenaa, Ilaahay uga cabsadaa ammaanadaas ummadda muslimka ah. Ka dharka keenaya dharka wanaagsan ee tayada leh ee dumarka hadday tahay wax dharka asturan, xijaabkooda iyo duruucdooda iyo maryahooda iyo garbasaaradooda iyo kuwa wanaagsan ee asturan, kabaha kuwa wacan ee caafimaadkooda iyo socodkooda wax yeelaynin inuu u dooro u keeno. Kan sbeer baartiga baabuurta keenaya, saliidaha iyo biraha iyo waxa keenaya waxa ugu wanaagsan. Kan gawaarida keenaya bahla baaba'ayo qoraxyaala oo la jugajugeeyo kii horeba iska tuuray, taayirada intuu ka soo bedelo riji ku dhufto inuu keeno oo yidhahdo gaarigan waa caalami, dee sax maaha. Waxa weeye ammaanadaas ganacsiga uu sameynayay wuu khiyaamaya. Maalmo inuu ka shaahayaa laga yaaba, laakiin hoog iyo ba iyo shalaytaa kaa dambaysa. Waxaa laga yaabaa inaad waxaad heshaba aad siisato dawo oo islaantu iyo carruurtu Ilaahay kaa derdero oo xanuunno iyo masaa'ib Alle kugu rido oo adiga xanuunno kugu dhacaan oo aad si xun u dhimato, waxaad faa'iidaysaba aad dawo iyo dhakhtar siisanayso baa dhici karta. Ama lagugu sallido carruurtu caasi kaa noqoto iyo islaantu way gacmahooda kugu dilaanba, ama aad u taag weydo nafahaaga uga cararto. Qofka raaciga ee kaabaqabiilka ah ee garaada ama caaqilah ama suldaana ee ummadda taladooda gacanta ku haya waa inuu xaajada sida ugu wanaagsan ummadda taladeeda ku hogaamiya. Waa in qofka uu mas-uuliyad geynayo qof uu xulay diintiisa iyo ammaanadiisa ummadda xilkeeda hor keena, laakiin inaanu ahayn mid uu dan gaara isagu ku wato oo wax dan gaara ka doonayo. Dhakhtarka dadka daweynaya hadduu mid wax duro oo naarsis ah oo wax dhaya uu yahay, hadduu dhakhtar weyn yahay waa inuu ummaddu haddaanu dhakhtar ahayn dhakhtar isaga dhigin. Dhakhtar dhaba waa inuu yahay dawadii garanayo iyo halbeegga dawadu anfacaysa ay ku tahay iyo dawada waxtarkeeda si wanaagsan dadka u daweeyo, dhaymada si fiican u dhayo. Waa inuu arrintaa iska ilaaliya oo ama ummadda aanu khiyaamin. Ka wax qoraya maanta waqtiga aakhiru zamanku waa waqtiga buugta iyo wax qorista rasuulka ka sheekeeyey sal alla alay wasalam. Xilliga aakhira zamanku waxaa badanaysa in iskuullada iyo jaamacaadka iyo malcaamadaha iyo goobaha qalimaanta iyo buugta wax lagu baranaya ay farabataan oo dadku qalin iyo buug u dhaqaaqaan buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Tayaduna waa yarta. Waxa iskuulla loo dareerayo ee waxa jaamacada loo dareerayo, waxa malcaamada loo dareerayo, aqoontu way koobantahay. Qofkan intaas waa socdaa waana sii socdaa, aqoontii waa koobantahay. Intii koobnayd ee uu yaqaanayna in ilaalinayso oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa ilaalinaysa ma aha, waa ku dayacan yahay intii yaraydna. Cibaadadiisii baa dayacan, dhowrsanaantiisii baa dayacan, ammaanadiisii baa dayacan.